Waxaan idinla wadaagayaa dhammaantiin soo dhowaada horta marka hore. Marka labaad, maalmo yar oo aan khadka marmar ka maqnaa waxaan jiray buug aan qorayay oo ka hadlaya dhagxaanta ama gemstoneska oo maalmahan isagu mashquul xoogaaya igeliyey. Intaa haddaan kaa ka imaado, waxaa sidoo kale jira inaan aada uga fakerayo in aan bulshadeena sharafta leh wax badan u hal abuuro. Marka aan halkaas ka nimaano, asxaabay, waxaan idiin sheegayaa inay jiraan macdanaha macdan walbaaba xeerar iyo qorshayaal u gooniya, sidoo kalena ay leedahay macdan walbaaba xogo badan oo dheeraad ah. Ma ogtihiin dahabku inuu leeyahay ilaa iyo 8 qaab raadis, sidoo kale inuu leeyahay ilaa 5 cimilo raadis? Xogtaas oo nadiif ah waxaa laga dhex heli karaa sida ardaydenuba ay hayaan buugga dahabka ee Som One aan u bixinay ayaa laga dhex heli karaa oo gaaraya ilaa 50 sirood oo dheeraad ah ayaa ku jira oo dahabka quseeya. Sidoo kale buuggaasi wuxuu ka kooban yahay 197 page, xagga 196 page ay dahabka iyo howlihiisa ku jiraan, xagga hal page uu iska caddaan yahay. Ma ogtihiin asxaabay inay sidoo kale ay jirto inaad mar walbaba aad wax akhrisaa inay kuu fududeyn karto xog badan, xog kastoo aad doonaysidna inta aad kharash iyo waqti geliso inay tahay miraheeda iyo faa'iidada laga helayaa. Sidoo kale ma ogtahay walaalkayga ama walaashayda ila socotaay inay jirto xaqiiqada dhabta ahi wax walbaaba inaysan muddo dhow degdeg u mira dhalin, laakiin waqti dheer ay qaataan, mararka qaarna ay si dhow u noqon karaan wixii aad doonaysay oo sidaa aad rabtay u hirgalay. Ma ogtihiin in aan dadaalada aan wadno oo aan hadda macdanta kaga hadlayno inay dan u yihiin dadka dhammaantood Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida iyo daafaha caalamka ka joogaan? Mase ogtihiin inaan wax badan idiin daraaseeyaa inay ku yeelanayso saameyntiina mustaqbalka iyo macdanta? Mase ogtahay markaad wax ogaatid inay wax cusub kugu dhalan karaan? Mase ogtihiin dheeftu inay tahay wax aan dhaqso loo helin, laakiin dhadhamadeeda dhaqso loo dareemo? Xaggee laga dareemaa su-aashu hadday noqoto, waxaa laga dareemi karaa maskaxda, waxaa laga dareemi karaa aragtida, waxaa laga dareemi karaa meelo badan. Anigu muddo ayaan ka fakarayay sida aan bal u daraasayn lahaa macdanaha. Ilaahay wuxuun yar ayuu iiga fududeeyey. Intii in ka mid ah ayaan ina miidiyaha wuxuun bilow idiin soo taabsiiyey, ina waxay idiin gelaysaa buugaagta. Buugaagta dadka iibsada ama akhrista ogaada waxay ogaanayaan xog badan. Weliba waxaa dhici karta dadka ardayda ah ee buugaagta gacanta ku haya qaarka hore aanu horey usoo saarnay ama dadka iibsadaa inay buugga qaataan, kadibna ay buuggaas mar iyo laba eegaan ama baalkabood sameeyaan ama ay marmarka qaar u dareemaan qoraal ay meel hore ku arkeen, qoraal u dhow oo meel kale ku jira, kadibna ay macno weyn ka soo qaadi waayaan. Laakiin haddaad sii baartid xogtaani waxay helaysaa tuducyo badan iyo xogo badan oo isku dhafdhafan ayaad helaysaa. Taasaa waxay keeni kartaa inaad wax fahantid. Sidoo kale mar walba ee aad akhrisid buugaagta iyo xogta meeshan ku jirta, waxay kuu fududeynaysaa daah cusub baa indhahaaga ka rogmaya. Sidoo kale ogsoonow, buugga haddii aad akhrinaysid hal akhris waxaa laga yaabaa inaad boobsiis ku akhrido, laakiin uma baahna hal akhris, ka badan ayuu u baahan yahay.
Sidoo kale buugga marka aad rabtid inaad wax ka fahantid, lagagama fahmi karo in aad maalin walbaba in tiro badan akhrisid. Muhiimadda waxaa wanaagsan inaad akhrisid maalin kasta 3 page ama 2 page iyo bar ama 2 page. Sirta ku jirtaa waxay tahay saddex qaab baa meesha, saddex faa'iidaa meesha kugu jira. Kow, howlahaagii kale aad qabsan lahayd waad qabsan kartaa, chance aad ku qabsatid ayaad helaysaa. Lambarka labeeya, wax yar maadaama aad akhrisay xogtaas wuxuun ka mid ah dib bay kaaga soo maaxan karaa. Lambarka kale, sheekadaas xilli waxaa la akhrinayaa maskaxdaadu degan tahay. Hadda buugga dahabka qofka akhristaa wuxuu heli karaa xog dhammaystiran oo uu ka sahan qaadi karo haddii uu ilaa saddex mar si degan u dhammaysto akhriskiisa. Taas waxaa kuugu jira halkaas sidoo kale kiimikooyinkii loo isticmaalayay iyo cimilooyinkii laga baarayay. Waxaa jira macdantu waxay leedahay nidaam iyo qaacidooyin. Hadda markii la yidhaahdo gemstones, gemstoneska laftirkiisu wuxuu kala leeyahay intaas oo dufcad iyo kala duwanaansho ah. Xaqiiqada dhabta ah waxa weeye waa inaad ogaataa waxa dhabta ah. Haddii lagu yidhaahdo dhagax, dhagax uun waa dhagax, magaca waa wadaagaan, laakiin waa kala dheef bedelan yihiin, wayna kala cimilo bedelan yihiin, wayna kala hardness bedelan yihiin, wayna kala midab bedelan yihiin. Bal ee xataa hadday laba isu dhowdahay, labadaasi wuxuun bay kusii kala bedelan yihiin. Xaqiiqada dhabtaaba marka waxay tahay inaan wax isla fahanaa, waa inaan wax si fiican horta marka hore isugu sheegnaa. Waxaa jira dad badan oo ardayda ah aan ahayn sida rasmiga ee systemkeena uga tirsan oo mar walba luuqaqa naga soo waca ama igala soo xiriira. Marka dadku waa inay ogaadaan laba step ay baa halkan ka jira. Wixii miidiyaha aan kusoo bandhigno waa wax ummadda ka dhexeeya, ardada iyaduna ay heli karto. Wixii private ah oo si private ah aan wada sheekaysi looga yeelanayo, waxaa heli kara qof arday ah iyo qof consulting ama la talin iibsaday. Sidoo kale hadday buugaag noqoto, qof buugaagta iibsaday wuu heli karaa oo buugaagta gooni qofkii rabo waa uga gadayna. Laakiin qofka ardayga ahi wuxuu xaq u yeelan karaa shayga uu fahmi waayo ama chapterskaas hadduu dib noola soo xiriiro, su-aashaana weydiiyo, waxaanu awood u siin karnaa xataa haddaan qoraalkaas markaas aysan su-aashaasi maskaxdayda ku dhalaalsanayn, inaanu dib buugga ugu noqono, kadibna wixii laga waday iyo page iyo systemkii aan u soo sharaxno. Sababtoo ah xuquuq buu leeyahay asagu, waa qof noo diiwaan gashan, waa qof timeka nala wadaaga. Sidaas ayaana jirta xaqiiqiyan. Marka wax walba haddaan isla fahanay, waan isla fahanay. Marka tiimka halkan iga soo waca, laakiin tala ayaan siinayaa dadka si guud, tiimka ardayda ah iyo tiimka saaxiibada ee nagala socda miidiyaha. Qofku laba qaab ayuu wax u bartaa. Qaab wuxuu ka helaa macalinka, qaabna wuxuu ka helaa maskaxdiisa. Qaabka uu macalinku sidiisaba, macalin markuu cashar bixinayo, cashar 100 100 ma bixiyo. Wuxuu bixiyaa casharka aqoontiisa dhibco ka mid ah. Dhibcahaas marka uu soo bandhigo, qofku waxaa la rabaa inuu asaga wax kale ku darsado. Ma media aadiyaa, meel kale aadiyaa, tala kale isku xiriyaa, isaga ayaa la rabaa. Waan idinka mahad celinayaa intii barnaamijka hore u subscribe garaysay, inta cusubna hadda inay subscribe gareeyaan baan ka codsanayaa. Intii barnaamijyada hore u like garayn jirtay amaba u like garaysay ama u share garaysay, waa uga mahad celinayaa. Haddana waxaan idinka codsanayaa inaad kulligiin subscribe-ta intii saarta way saarta, way mahadsan yihiin. Like-ta iyo share-ta inaysan inay ka joojin, dhiirigelin bay noo tahay. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Anigoo Cabdullaahi Siciid Sheekh Xasan ayaa xogtan idinla wadaagay. Waxaan sidoo kale idin xasuusinayaa buugga dahabka waa jiraa Waa la heli karaa qofkii raba. Hadduu arday isdiiwaangeliye yahayna xuquuq buu yeelanayaa, waana la iibsan karaa. Waxaa jira sidoo kale buugga macdanta oo Soomaaliya oo asaguna sideed macdanood oo dahab ku mid yahay kormar ah, oo asaguna 58 page ah, isagana waa la heli karaa. Qiimihiisuna waa jaban yahay, kan kalena xoogaa waa jaban yahay markii loo fiiriyo waxa ay xambaarsan yihiin. Sidoo kale isdiiwaangelintii ardaydu way socotaa. Sidoo kale alaabihii online-ka waanu u dalbaynaa ciddii diyaar u ah. Sidoo kale ciddii alaab cargo haysata in meel loogu qaadan rabta, waxaan wada shaqeyn sameynay shirkada cargo-ya, iyagana shayada cargo-ga ah meel kasta oo ama qofka shay u yaallo ama uu shay u dirayo waanu fududeyn karnaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Sida wanaagsan aad noo dhegaysateen aad baan idinka mahad celinaynaa.